Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ula heshiiyey siyaasi nabad iyo nolol caanka ah. Haddaba waa kuma siyaasigaas? Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a jadwalka doorashooyinka 9 ka mid a kuraasta golaha shacabka oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Rooble oo arrimo muhiim ah kala hadlay Kiid. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Waa hagaag saaxiibayaal, haddaynu ku bilowna madaxweyne Farmaajo oo dib ula heshiiyey siyaasi nabad iyo nolol caanka ahaa. Sida la wada ogyahay, wasiirka hore ee warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidii wasiirnimada u waayay ka mid ahaa garabka gudoomiye Cabdi Xaashi. Xogo lagu kalsoon yahay oo la helay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaan Maareeye ay ka heshiiyeen madmadowgii soo kala dhex galay 14-kii bilood ee lasoo dhaafay. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in madaxweyne Farmaajo uu Maareeye u xil saaray ololihiisa doorashada Somaliland, gaar ahaan beeshiisa hoose ee degta bariga Burco oo baarlamaanka Somaliland ku leh 8 kursi. Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta ka agdhow ka codsaday in Maareeye lagu taageeray dib u doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan in Maareeye kursigiisa uu ka mid yahay 9-ka kursi ee toddobaadkan Muqdisho lagu dooran doono. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta iyo xilal kala duwan, waxa uuna ka mid ahaa wasiiro aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta aysan kala tegin sanad ka hor oo siyaasad aysan ku kala qaybsamin. Nabad iyo Nolol ayaa dib u helaysa siyaasi ka mida siyaasiyiinta ugu magaca weyn marka laga hadlayo maamulka Somaliland, waxauna Maareeya mar kale haystaa fursad uu ku noqdo xildhibaan golaha shacabka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a jadwalka doorashada 9 ka mid a kuraasta golaha shacabka oo la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in toddobaadkan la qaban doono doorashada 9 kursi oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland, 9 kursi ayaa soo oo ay sumadoodu tahay Hoob 214, Hoob 218, Hoob 226, Hoob 223, Hoob 208, Hoob 210, Hoob 272, Hoob 202 iyo Hoob 225. Waxaa guddiga doorashooyinka FIID ku wargelinaynaa liiskan kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee ugu talagalnay toddobaadkan in ay doorashadoodu qabanno, kuwa oo tirsigoodu hoos ku xusan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Somaliland. Guddiga ayaa sidoo kale faray in madaxda dhaqameedka qabaa'ilka kuraasta iska leh ay xarunta guddiga ay kusoo xaadiraan birito oo ay taariikhdu tahay 15-ka Nofembar 2021 si loo sii tababaro amaba loo tababaro ayna usoo xulaan erga cod bixinaysa. Qoraalkan kasoo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo isaguna faray maamulada kale in ay si deg deg ah usoo saaraan jadwalka doorashooyinka kuraasta aqalka hoose. Si kastaba, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan sheegay in doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaami doonto 16-ka Nofembar, iyada oo 24-ta Disembar ay tahay waqtiga kama dambaysta ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashadaasi. Ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey ugana mahad celiyey guddiga doorashooyinka SIITA ee Somaliland shaacinta jadwalka doorashada 9 kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Rooble ayaa ugu baaqay madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira inay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxa uuna caddeeyey in ay ka go-an tahay fududeynta doorashada hufan oo nabdoon. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dowlad goboleedyada in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka si doorashada xildhibaanadu noogu soo idlaato ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaa naga go-an fududaynta doorasho hufan oo nabdoon, taasi oo nooga baahan iskaashiyi in aan si wadajir ah uga shaqeyno, ayuu yidhi Rooble. Doorashada golaha shacabka ee ka bilaamatay magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda la doortay 2 xildhibaan keliya, waxaana harsan 273 xildhibaan oo la filayo in lagu soo doorto magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ku yaala Amaba kala duwan oo ku yaala dowlad goboleedyada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo arrimo dalka muhiim u ah kala hadlay Kate. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika, Master Kate, iyo wafdi uu hogaaminayo. Rooble iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Geeska Afrika ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen dardargelinta mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunku ka fuliyo Soomaaliya iyo kuwa qorshaysan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa uga mahad celiyay Bangiga Adduunka taageeradiisa hay-adaha dowladda iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka iyo taageerada uu siiyo Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa maalgeliyey mashaariic badan oo qeybo ka mid ah dalka laga fuliyey, waxaana hadda qorshaysan mashaariic dhowr ah oo la filayo in la maalgeliyo amaba uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Dowladda Jabuuti oo ka falcelisay hadal ka soo yeeray jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Dowladda Jabuuti ayaa maanta sheegtay in dhulkeeda aan loo adeegsan doonin faragelin dagaal oo lagu sameeyo daliilka dariska. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa markii jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka uu walaac ka muujiyey saameynta uu dagaalka Itoobiya uu ku yeelan karo gobolka, islamarkaana ciidamada Maraykanka ee Jabuuti u diyaar yihiin in ay ka jawaabaan xasaradda. Jenaraal Wilson, taliyaha saldhigga Lemor, waxa uu sharaxay sida ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fulinayaan howlgallo lagula dagaalamaya argagixisada iyo ilaalinta muwaadiniintooda haddii loo baahdo daadgureyn, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyay in dhulka Jabuuti loo adeegsado faragelin dagaal oo lagu sameynayo dalalka dariska ah. Tani ma dhici doonto, sababtoo ah dowladda Jabuuti waxaa ka go-an xiriirka ay la leedahay dariskeeda, ayuu ku daray hadalkiisa. Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ay Jabuuti qadarinayso iskaashiga muhiimka ah ay la leedahay Maraykanka. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiirageliso, insha Allah.